Afgooy galadii haddii uni ano gumays hadda manii soo bilaabane. Gumays waxaas nii soo bilaabaday 1954-tii wiigga damboyti. Soomaali xorriyad qaatay, reer Afgooy xorriyad ma qaadan, wal gumaysaday jire dagaal sokay ilaa hadda ka muuqda. 91, 91-dii waxaa la dhahay Soomaali ee dagaal qabiil dhammaaday. Hadda maanta Soomaali meel baliidhiyo heer Afgooy kala shamee. Waxaan la hadlay Soomaali dhan, ilaa iyo hadda dagaal qabiil Soomaali maka dhammaane. Dadka heshiis langa baahanyo inay midoobaan waxa waaye odayaasha akhyaarta. Haddii odayaal akhyaar midoobaan, uni dhalinyar diyaar waana. Ani koo diyaar eh, dadka dhan diyaar waaye. Ani koo diyaar aya in cadow la iska dhiyo, uni diyaara ane. Maanta dawlad inaynin koytini disho wax aad iyo aad lanka xumaada waaye. Asalaamu calaykum. Ko marta marka koowaad waxaan salaamayay dhammaan ummadda oo islaamka meel walba ay rogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad, horta dhimashada qoranta dunidan qof rogaa male, qof walba maalintiis dhimadee, laakiin dhimashada kala xanuun badanta. Maanta haddii uni ano heer Afgooy dhib ankawiin haddas nii dhiyi, dhib ankawiin nii dhiyi ma jirto, sababtoo ah maanta dadka la dili, hadda markii la dili subaxdii idaacadaha Shabeelle ka mid ah, idaacada badan ku hadaleen, waxay leeyihiin dad oo deegaan la dili, dad deegaan ma la dilne. Afartii oo laba sarkaal iyo laba ciidan ka tirsan la dili, waa saddex booliis iyo hal military ka mid ah. Afartii oo dadka la dili ciidan Soomaali ka mid ahaayeen. Ciidan maanta state aan shaqeeya ma ahayn, waxay ahaayeen ciidan aan shaqeeya federal. Federal markii la Soomaali dhan ay shaqeeyayaan, state ma aan shaqeeyayaan. Ayagoo aan taagan maanta afarta dhalinyaro waxay aan soo shaqeeyayna ummadda Soomaaliyeed. Heer Afgoy kalisho maan soo shaqeynay, ayagoo maanta Afgoy roogo, haddana deegaansho inay xureeyaan ay deegaanka aan degan yihiin. Maanta dawlad markii ka hadalo waa daryeelka bulshada, ummadda wax badbaadiya dawlad waaye. Dalka jabhada ku dhisan qaba qaab waxa uu jiray dagaal sokay ilaa hadda ka muuqda. 91, 91-dii waxa la dhahay Soomaali ee dagaal qabiil dhammaaday. Hadda maanta Soomaali meel baliidhiyo heer Afgoy kala shamee. Waxaan la hadlay Soomaali dhan, ilaa iyo hadda dagaal qabiil Soomaali maka dhammaane. Ilaa hadda waxa socda waxa horta dagaal qabiil waaye. Hortan kale xigta magaca dawla in la kooyo, qola dawlad ka tirsan deegaan shooroogan, haddana cadowgii maanta xaafadan 21 Oktoobar dhammaan wax walba maanta ammaanka lidka ah hanagato burcad dadkii la dagaalamayey maanta gorobkaanay ahaayeen, dad gorobkaana maanta la gooyi, gorobkaana la gooyi. Horta taas meesha waaye. Midda kale, tan kale, horta dad markii oo dhib ka dhiyo, horta waxaa la baahanyaa maadaama dadka maanta duugan afartan heer Afgoy, heer Afgoy hal shay naga baaqee. Koo waxaan la hadlayay dadwiibiinka, uni dhalinyar waana dad yar yar oo maanta dunida soo korin ana. Kow dadka heshiis langa baahanyo inay midoobaan waxa waaye odayaasha akhyaarta. Haddii odayaal akhyaar midoobaan, uni dhalinyar diyaar waana. Ani koo diyaar eh, dadka dhan diyaar waaye. Ani koo diyaar aya in cadow la iska dhiyo, uni diyaara ane. Maanta dawlad inaynin koytini disho wax aad iyo aad lanka xumaada waaye. Dawlad daryeelka bulshada eh maanta uni markii dawlad uni aragno, askar dawladeed nidaamsa markii aragno, laabtaana qabowbaasi. Hadda maanta wixii ka damboyto askari booliis oo ciidan socod markii arag maga wax inaa naho waaye, sabab maanta dadkii aan idifaac ay dileen saan wax lanka baahanya ma eh. Tan xigta oo kow inaa anaa la hadalo heer Afgoy, special Afgoy markin ka hadalaa, waxaan leeyahay kow hadalkan soo gabagabooy rabe nabadoonnada ehel dadka wiinka, dad wiiwiinka akhyaarta inay marka hore midoobaan.
Allahu akbar.
Kow inay odayaasha midoobaan, ay ka midoobaan sidii dalsho dhulsho ay xuraysan lahaayeen. Heer Afgooy galadii haddii uni ano gumays hadda manii soo bilaabane. Gumays waxaas nii soo bilaabaday 1954-tii wiigga damboyti. Soomaali xorriyad qaatay, heer Afgooy xorriyad ma qaadan, wal gumaysaday. Waxaa ka mid ahay nin gobyaaye waxaas dhahay markii xilliga shurubka, xilligii sidaad barmas dhihi dawladdan tali towradan taliyayso siinkii Talyaaniga ila toosnaa masan dhihi war Talyaani oo gaal eh Soomaali gumaysi ankooyi oo Soomaali karoonaad dawladiye. Heer Afgoy special ilaa hadda waxay jirana gumaysi. Heer Afgoy waxaan baaqaya odayaasha kow dadka inay midoobaan. Tan labaad, markii dadka oo wiiwiinka midoobaan kadib dhalinyarta midoobayaan. Dhalinyarta aniga kow ka aya, dhalinyarta haddii midoobaan kooba ku codsadaan. Tan mid dhalinyarta markii midoob maya midoobayaan. Dhalinyarta inay midoobaan, dad wiiwiinka inay ka codsadaan inay midoobaan. Dad wiiwiinka markii midoobaan ma iska xirnaan kooyaase. Dadka wiiwiin un maanta ma aayi korno, sababtoo ah ni dhaleen adeerintaana waaye, awoodhiyaalkaana waaye. Maanta si kasta ay xunyiin waalidiintaana waaye. Waxaan leeyahay midooba, unin diyaar ana haween iyo maalin waxaan diyaar naftaan dhiiggan hurna diyaarna aan uni. Dhalinyarada dhan diyaar waaye. Allahu akbar, diyaar ane.
Dhulka deegaanka inas xurooba dhammaanta. Habeen walba waxaan kariyoodeeye inaad deegaankas nagado deegaan nabadaysan oo maanta heer Afgooye gacanta ka haystaan. Riya ahaan kariyoode, laakiin maalin uu midooba doonto, insha Allah.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.